بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 666 عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يرمي على راحلته يوم النحر ويقول: لتأخذوا مناسككم فإني لا أدري لعلي لا أحج بعد حجتي هذه. رواه مسلم. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 1dii bishii 11aad Dulqicdati ee sanadka 1446, islamarkaana waafaqsan 29kii bishii afraad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya wa Ziyaadaatuhu, kitaabkeena muntakhabka ahaa iyo wixii ziyaado oonu kusoo kordhinay ayaanu ku jiray, khaasatan alxaju wamaa yatacallaqu bihi, xajka iyo wixii calaaqa la leh. Xalqadeennan ama darsigeennan waa kii shanaad wey oon xajka aan kaga hadalno. Waxaan isleeyahay intii ugu muhiimsaneed ama ay munaasabayd in laga hadlo xajka, arrimihiin ugu muhiimsanaa inaan soo wada marray bay ila tahay. Intaa wixii ka dambeeya un istifsaaraad iyo jus-iyaad qofku iyo meelo meelo un su'aalo inuu keeno mooyaane, wax hadda aan isleeyahay waxbaa hadhay ma garanhayo. Maxaa yeelay waxaanu ka soo hadalnay fadaa'ilulxaj baanu ka soo hadalnay, walow ayna dhammaynay intii uun Ilahay naga gaadhsiiyey baanu kasoo kitaabka wixii ku qoraa mayna wada keeninay, qayb baan ka soo qaadanay. Waxaa kaloon ka hadalnay shuruudu wujuubi alxaj baanu ka hadalnay, oo xajka waxyaabaha maarata qofka xajka uu ku waajibay shuruuddiisa aan ka soo hadalnay. Waxaa kaloon ka soo hadalnay oo qodobka saddexaad ahaa almawaaqiit almakaaniya wazamaniya, mawaaqiidda makaanka iyo meelaha laga soo xidhanaya iyo Maka hareeraheeda intay yihiin iyo xagga zamanka bilaha lasoo xidhanayo, ayadna waan ka soo hadalnay. Waxaan kaloo ka soo hadalnay oo cashirka afraad ahaa arkaanulxaj, xajka arkaantiisa iyo tiirarkiisa, wa waajibaatuhu, waajibaadka xajka uu leeyahay, wa maxduuraatuhu, waxyaabaha xajka mamnuuca qofka xaajiga ah mamnuuca ka, iyo alxaju can ilghayr, iyo qofkii cid kala raba inuu ka xajiyo shuruudaha loo dhigay. Intaasoo dhanba ilaa afartaa mawduucba waan ka soo hadalnay. Maanta waxaanu gebagabaynaynaa markaa nabiga calayhi salaatu wassalaam xajka uu xajiyey iyo khudbadii u dambeysay ee uu maaragtay uu dadka amray iyo waxyaabihii u dambeeyey ee dadka uu kula hadlay iyo ishaarada uu ishaarahayey inuusa xajkan maaragtay dibda xaj dambe uusa soo xajiyaynin laga fahmayey. Baan waxaan rabaa inaan halka xadiidka wax yar dul istaagno, innagana aan soo qaadanno qof xajinahaya, aan tusaale u soo qaadanno ilaa xajku dhammaado aan saa camalka u wadno. Xadiidkan xadiid dheer buu ahaa. Alimaamu maaragtay saxaabi Jaabir bin Cabdillahi radi Allahu tacaala canhu baa warinhaya. Alimaamu Muslim iyo Abu Daawuud iyo keyrkoodba xadiidkan way soo saareen. Imaamu Nasaa'i, Bayhaqi, Ibnu Khuzayma iyo rag fara badan baa maaragtay xajatulwadaac baa loo yaqaanaa. Marka Jaabir bin Cabdillaahi baa nabiga ka wari, macruuf uu ku yahay oo xaj dheer. Marka waxa weeyaan xadiis aad u dheer weeyaan oo axkaamtii iyo maaragtay saxaabadii intay dhannaayeen iyo inta jeere nabigu khudbeeyey iyo socdaalka meesha laga soo bilaabay iyo diyaar garowgii iyo waxaasoo dhan baa marka xadiidka ku jiray. Laakiin maxalushaahidkeenna aan ka soo qaadanay maanta waxaa weeye oo qofku meelaha kutubta kale hadduu u noqdo wuu ka helaya. Jaabir bin Cabdillahi baa wuxuu yihi radi Allahu tacaala canhuma wa ardaah: ra'aytu, waxaan arkay, annabiya, nabiga ayaan arkay, sala Allahu calayhi wasalam, yarmi, tuuranhaya buurtii Jamratulcaqaba, waa maalinkii 10aad weeye, calaa raaxilatii, gaadiidkiisa dushiisa ka tuuranhaya, yowma naxri, maalinkii 10aad. Isagaaba ku yarmi tuuranhaya ama ra'aytu, waan arkay, annabiy sala Allahu calayhi wasalam yarmi, tuuranhaya buurtii Jamratulcaqaba, calaa raaxilatii, gaadiidkiisa iyo hashuu saaraa dusheeda, yowma naxri, maalinka 10aad uu dhagaxii uu tuuranayo. Waa maalinkaa halkaa buurbasaa la tuurtaa 7 dhagax. Wayaquulu, marka wuxuu lahaa: lita'khuduu, laamta laamal amar baan ka dhigaynaa sida Imaamu Nawawi uu yidhi, lita'khuduu, qaata, manaasikakum, manaasigtiinni iyo acmaashii xajka qaata, macnaheeda ani iga qaata wey. Fa innii anigu laa adri, ma ogi buu nabigu yidhi.
Lacalli inaa maaragtay mudnahay, maaragtay lacalli waxaa laga yaabaa, laa adri ma ogi, lacalli waxaa laga yaabaa laa axuju inaana soo xajiyin bacda xajatii haadihi, xajkaygan oo kana kadib inaana soo xajiyin baa laga yaabaaye, dadow iga qaata xajka iga qaata. Lafdi kale oo Imaamu Nasaa'i uu khaas la yahay ayaa wuxuu ahaa yaa ayuha annaas, wardadow, khuduu manaasikakum, manaasigtiinna iyo acmaasha xajka qaata, bimacnaa ani iga qaata wey. Lafdi Bayhaqi fii Sunan Kubra uu khaas la ahaana wuxuu asna oo xadiidkan ku yimidna khuduu cannii manaasikakum, war manaasigtiinna xajka acmaashiisa iga qaata aniga oo iga barta. Intaasba way soo aroortay. Lafdiga laakiin ugu xoog badan oo Saxiix Muslim ku yaala lita'khuduu wey, lita'khuduu manaasikakum, manaasigtiinna maaragtay qaata, maaragtay qaata, oo laamta aan laamo cillo laga dhigin laamo amar laga dhigo, oo bimacnaa khuduu weeyaan, qaata manaasikakum, acmaashii xajka qaata oo iga barta. Fa innii laa adri ma ogi, lacalli maaragtay waxaan mudnahay laa axuju inaana soo xajiyin bacda xajatii haadihi, xajkayganoo kana inaan dib usoo noqonaynin, inaa isaga kadib inaana soo xajiyin baa dhici kartee. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku caddeeyey qodobka koobaad, waa dadkuu la hadlayo, waa maalinkii tobnaad be yoomunaxri, buur jamratulcaqabadii u horreysay buu tuuranhayey, ritiga ama hashi uu saaraa dusheeduu ka tuuranhayey. Limaada? Oo hashu dadka waa iska yaraayeen, limaada hasha dusheeda ooga tuuranhaye? Liyara annaasu ficlahu, nabiga ficilkiisa say dadku u arkaan iyo qaabku dhagaxa u tuuranhayo iyo sida uu samaynhayo say dadkao dhan u wada arkaan, ila waa la badnaayo boqolaal baa maarata kumayaal baa la dhannaa. Marka hadduu nabigu dadka dhex istaaga lama arkeen, hashi dusheeduu dhagaxa ka tuuranayay say cid kasta ay u aragto nabiga qaabku u tuuranhayo. Waa sida looga baahan yahay qofka lagu dayanayo oo ummadda ku dayanayso inay dadkoo dhan wada arkaan baa fiican. Hasha dusheeduu saa ooga tuurtay, wayna bannaan tahay hal dusheeda haddaad ka tuurati iyo qofka gaadhi lagu riixahayo hadduu intuu meesha lasoo istaajiyo uu gaadhiga lagu riixayo dusheeda uu ka tuurto, wiljeerka lagu riixayo ama gaadhigan qofkan curyaanka gawaadhida uu wato meesha intuu la soo istaago uu ka tuurto, wax dhibaato ay leedahay ma jirto. Iyo adoo lugahaada ku taagan haddaad tuuratay dhib ma leh, muhiimadu inaad dhagaxa meesha ku tuurti un weeyaan maarata. Ama kor haddii intii lagu qaado aad ku tuurti, oo dad baaba kor intay kuu qaadeen ayaabaad ku tuurat, sida carruurtoo kale ama cunug yar oo tuuran kara ayaa intaad kor u qaadaa tiri dhagaxa ku tuura meesha, ama qof kaloona maarata yaad kor u qaaday oo tiri ku tuuro. Waxaasoo dhan way bannaan tahay, maxaa yeelay nabiga hashaa dusheedu dhagaxa ka tuuranaya maalinka tobnaad. Wuxuuna nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka dibiyey litaakhuduu manaasikakum. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala laamtaas laamo amar weeyaan bur, oo macnaheeda waxay ka dhigan tahay khuduu oo kale weeyaan, warqaata manaasikakum, bimacnaa tacallamuu minii, war aniga wax iga barta, waxfaduu minii, wax iga xifdiya, afcaalakum wa acmaalakum fi lxaji wa fii gayrihi, xajka iyo kayrkiiba acmaasha iga barta oo iga qaata, inaan xajkan dib dambe, xajkan kadib inaana soo xajiyin baa laga yaabaa. Idan laamtu laamal amar weeyaana, bimacnaa khuduu ayadoo la yidhi wey, sida riwaayadan Bayhaqi ku timid oo kale oo khuduuda waa iyadoon laami waxba wadanin, khuduu uu wariye Bayhaqi, amar weeyaan oo qaata canii xaggayga manaasikakum, manaasigta iyo xajka acmaasha. Mansak waxaa la yidhahdaa waa camalka xajka, iga qaata weeyaan, hadda iga barta, iga xifdiya. Waxaa kaloo halkaa laga qaadanayaa cibaadaadku inay yihiin maaragtay daliil, yani inay tawqiifi yihiinoo uusan qofku hawadiisa iyo kolba qaabkuu doono inuusan u dhaqmin. Nabigu wuxuu leeyahay ani igu daydo, aniga qaata, sida xadiidka kale uu u dhihi jiray salluu kamaa ra'aytumunii usalli, war tukada saad ii aragteen anoo u tukanaya, qaabkan u tukada u tukada, igu dayda aniga. Xajkana wuxuu yidhi xajka iga qaata acmaashiisa oo barta oo qaabka u xajiya wey. Hawadiisi iyo maaragtay doonidiisa ma inayn ahayn cibaadadu itibaac ay tahay, in la raaco sharciga, la raaco qur'aanka, la raaco sunnada nabiga ee asaxday la raaco. Xadiidkan culimmadu qaar baa dood, waxaa kaloo xadiidka laga qaadan intayna ka bixin, wuxuu halkaa nabigu ishaaray geeridiisa inay dhowdahay, inay geeridiisa ay dhowdahay. Aan isla fiirinna markaa Warkaa markuu nabigu lahaa waa bisha Dulxijada sanadki maaragtay sanadkii 10aad bishii 12aad 10keedii wey. Ilaana yoomunaxri waa maalinka 10aad weeyaanoo ciidda bisha aan Carafa inagu naqaano ama Dulxijo loo yaqaano 10keedii weeyaan markuu nabigu warkaa lahaa. Bisha aakhirkeediina nabiga wuu soo noqday oo bishii 12aad bay sanad baa dhammaanay, sanadkii 10aad baa hijriga dhammaanay. Kadib markuu nabigu soo noqday muxuu dib usii noolaa Muxaram sanadkii 11aad bishiisa koobaad iyo Safar oo bishii labaada. Rabiicul awalna nabiga waa geeriyooday siday taariikhdu u badan yihiin oo la dhaho nabiga Rabiicul Awal buu geeriyooday. Macnaheeda bisha uu khudbada jeedinayo xajka mooyaan 2 bilood buu dib usii noolaa, 2 bilood buu dib usii noolaayo bishii saddexaadna waaba dhintayba. Sanadka cusbaa labadiisa bilood ee u horreeya 1 iyo 2, Muxaram iyo Safar, Rabiicul Awalna marka waaba dhintay. Marka waa kay dhahaan mu'arikhiintu 12kii Rabiicul Awal buu dhintay. Idan marka halkaana ishaara ku jirto oo nabigu geeridiisiibaa markaa iyo ama loo waxyooday ama ishaaraad iyo waxbuu helay. Marka wuxuu yidhi lacalli waxaa laga yaabaa laa axuju inaana soo xajiin bacda xajatii haadihi, xajkaygan oo kana kadib inaana soo xajiyin baa dhici karta iga qaata acmaasha. Intaa waa xadiidka intaanu ka soo qaadanay wey. Xadiidkan min baabi alfaa'ida qofkii daalibulcilmi ah isagoo kaamilu xadiidka fii Saxiix Muslim iyo keyrka uu noqon karaa iyo buxuudta laga qoray. Culimmadu waxay isku maandhaafeen xadiidkan sharxiisa. Waxay dhaheen wax allaale iyo waxa nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinka xajka uu sameeyey amarkiisan uu leeyahay lita'khuduu qaata uu yidhi dhammaan waa wada waajib weeyaan. Wax allaale iyo wixii xajka nabigu uu sameeyey oo dhan waa wada waajib. Maxaa yeele amar waxaa nalagu siiyey inaan qaadanno. Idan wax sunno la dhihi iyo wax fulaan la dhihi iyo ma jirto, dhammaan waa wada waajib weeyaan bidhe iyo arkaan weeye. Marka culimo kalena waxay dhaheen may saas ma aho. Acmaashan xajka nabigu uu sameeyey qaar arkaanaa jireen, qaar waajibaadaa ku jiray, qaar sunanaa ku jiray, qaar hay'aadaa ku jira. Intuba marka way isku jiraan bali. Ee xadiidka la dhihi maayo wax allaale wixii ku jira oo dhan waa waajib in la qaato oo qofka hadduu ka tago wuu dambaabaya la dhihi maayo dheh. Taasaana xoog badan. Sidoo kale arkaanta xajka iyo waajibaadkiisa axaadiid kalaa qaar ka mida laga faa'iidaysanaya ee xajkan wixii ku soo arooray oo dhan inuu waajib yahay ama rukniya kuma tusinaya dheh. Masaladaana intaasaan rabay inaan ka iftiimin la ogaado, qofka rabana dib ha uu noqdo xadiidka sharxiisa iyo buxuudta laga qoray iyo mujaladaadka laga qoray dib ha u akhriyeen. Intaa markaan ka gudbo balkaalaya tacaalow qof xajin hayaan iska dhigaynaa, maaragtay waanu xajkii baan markayaan bilaabaynaa. Innagoo ku dabaqayna fadaa'isha markaan ka tagno iyo qofka xajka ku waajiba intaan ka tagno arkaantii xajka iyo howlihiisi baan ku dabaqaynaa iyo xajka inta maaragtay qofku qaabka u xidhan karo, inaa xaj keligii xidhan karti, xaj iyo cumro laisku daro oo qaarin la yidhahdo wada samayn, iyo tamatuc mid la yidhaahdo oo intaad cumro xidhatay kadibna aad xaj xidhanaysa. Waxaan u kacaynaa xaj keligii inaan xidhannaan ka dhigaynaa. Dhinacaad doonti ka soo duul, miiqaad baanu soo marray innagoo diyaarad saaran ama innagoo bad ku safaray ama innagoo dhul marayna ayaanu mawaaqiid soo marray. Marka haddaan la sinayna la simankeedaan ka xarmanaynaa, haddaan hawadeedaas ku dulnimadna hawadaan ka xarmanaynaa, dhul hadday tahayna dhulkaan ka xarmanaynaa. Xaj baanu xidhannay. Xajkuna waxaa weeyaan niyadu waa qalbiga weeyaan. Waan soo baxnay, waxaan ka soo qaadaynaa xaj keligii mar hadduu yahay maalinkii sideedaad baan ka soo qabanaynaaba ama maalinkii toddobaadba, maalinkii toddobaad habeenkeedii baaban soo marray meesha. Habeenni baan nimid, Maka nimid, dawaafkii baan samaynay. Dawaafka dawaafulquduum baa liyahay. Mar haddaad cumri waxba rabin wax axkaama uu leeyahay ma jirto. Dawaafulquduum weeyaan, soo gelitaankii dawaafkiisa weeye. Dawaaf baad samaynaysaa. Dawaafkaa markaad samaysi, sacyigii haddaad ku darsati oo xajkaadu markaa xaj ifraada u ahaa, maaragtay hadhow soo noqodkaada maaragtay dawaaful ifaadaha sacyi ma raacinaysa. Marka dawaaf baad samaysay, kadibna haddaad doontay sacyigii baad ku darsatay, markaasaad waad socotay, habeenkii saasaad ku seexanaysaa, tima iskama xiiraysi. Dawaaf baad la timid, sacyigiina waad la timid, Kadibna waad iska xiran, ama haddii kale dawaaf keliya aad la timid, sacyigiina lamaada imanin, marka waad iska seexatay. Aroortii baad markaa xajka wuu kuu xidhan yahay, maalinka sideedaadaha baad halkaa ka baxday, minaad tagtay. Minaad habeenkii sagaalaad ayaad seexatay, salaadihii duhurkii iyo casarkii iyo cishihii oo laba laba ragcadood aad tukatay, iyo maqribka oo caadigiisa, fajarkii baad tukatay. Bacda alfajr baad maalinka sagaalaad ka dhaqaajisay, waxaad tagtay Carafa ayaa tagtay, ama lug ku tag ama gaari ku tag, Carafaad joogtay, waa rukni. Ilanay arkaantu waxaan nidhi Shaaficiyada agtooda waa shan weeye. Miiqaadkaad mid ka soo qaadatay oo niyadii ahayd, niyatulixraam. Kii labaad Carafaad istaagtay, maalinkii o dhan baad Carafa hargelaysay. Carafo gobolku inuu kugu dhaco rukni mahe, waajibaadkay ku jirtaa inuu gobolka kugu dhaco. Gobolkii baa kugu dhacay, maqribkii markuu gobolku dhacay ma tukane, duhurkii iyo casarkii xaggaasaad ku jamcinaysaa oo maaragtay khudbadii iyo wax o dhan baad ku dhegaysan. Markuu gobolku dhacay baad ka soo dhaqaajisay, ama soo luge ama gaadiid soo raac, habeennimaad soo baxaysaa maqribkii kadib, ama maqribkii baad soo baxaysaa. Gobolku markuu dhacood hubsatay qoraxdu inay dhacday, waad iska soo dhaqaajinaysaa, waddadaad soo qaadaysa. Musdelif maqribkii tukan maysay, dib baad u dhiganaysaa maqrib. Musdelifaad imanaysaa. Musdelife markaad timaadi, habeenka halkaasaad seexanaysaa, waagaa kuu beryey salaadaad tukanaysaa, waad ducaysanaysaa, hurdo ku noqon maysa, waad taagnaan. Qoraxdu markay shucaaceedu uu soo baxo oona iyadu weli soo bixin baad ka dhaqaajinaysaa, waxaad u kacaysaa Minaad aadaysaa. Jamratulcaqabadii u horreysay oo xagga Maka xigtaa 7 dhagax ku tuuranaysaa. Timahana markaasaad iska xiiri, waad xalaal noqonaysaa. Taxallul asqar alawal weeyaan. Hadyigii maaragtay hadee xoolaba haddaada wadinna maarata lagama wax dhiigo kugu waajibayna marka maba jirinba oo maada tamatucin. Idan buurti baad tuuran, waxaadna samaynaysaa timihii baad iska xiiri, taxallul asqar baad samaynaysaa oo waad xalaaloobaysaa. Waxaana dumarka ka ahayn oo dhan wuu kuu bannaan yahay. Dharkii baad iska bedelaysaa, dhar caadi aad xidhanaysaa, waxaadi baad qaadanaysaa, dumarkii baad iska ilaali. Toos baad u baxaysaa casarkii ama isla waktigaaba Makaad tegaysaa. Dawaafkan waa kii ruknigaha, dawaaf baad samaynaysaa, kadibna sacyigii baad samaynaysaa. Isna waxa weeyaan waa rukni weeye. Dawaafkii baad samayn, sacyigiina waad samaynaysaa. Intaa markaa isla soo samayn, idan niyatulixraam waad soo samaysay, wuquuful carafana waad samaysay, dawaafkiina waa samaysay oo maalinkii tobnaada, sacyigiina waa samaysay. Afar intaa waa muttafaqu caleyhi wey. Timihiina waad soo xiirtay, ayadna rukni bay cinda Shaaficiye u arkaan. Shantii rukni ee muhiimka ahayd waad samaysay. Kadib markaad saa intaa soo samaysay, taxallul akbarkii baad la imanay, waad xalaalowday. Saacaddaa laga bilaabo casarkaadii ama maqribkii ayaad Mina ku soo noqonay. Intaa wixii ka dambeeya waa waajibaad wey. Mina habeenaha la baryahayo waa waajibaad. Haddaad ka tegti xajkaadu waa asixi, laakiin dhiig baa kugu waajibi. Buurihii tuurashadooda maalinkii horreeya toban toban maxaa tuuratay, hal buur besaa tuuratay, 7 dhagax baa tuuratay. Maalinka 11aad, 12aad intaasaad tuuranaysaa. Haddaad rabti inaad tacajushi maalinka 12aad ayaa maaragtay casarkii qoraxda waa inayn kugu dhicin baad ka tegay. Haddii kaloo dhamaysan rabtina ilaa 13kaad joogaysaa, buurihii baad tuuranaysaa. 6 saac wixii ka dambeeyaadna tuuran bacda zawaal. Waxaadna u tuuranaysaa see u kala horreeyaano masaajidka maarata Mina ku yaalla, masjidka maarata Mina ku yaalla, kaasaa buurta xaggeeda xigta, Jamratu Suqra baa la yaad ka bilaabi. 7 dhagax baad ku tuuran maalinka 11aad, tii dhexaad ku xijisiin 7 dhagax, tii maalinka horreeyaad ka bilowda u dambaysiin waxaad ku tuuran 7 dhagax. 21ka dhagaxaad maalinka 11aad aad samaynaysa. Labada buurood ee u horreeya maarata midda yar iyo midda dhexe, mid kasta markaad tuuratid jaanis haddaad heshay gees intaad u istaagtay baad ducaysan, midda saddexaad laakiin ma ducaysanaysa. Maalinka 12aadna saasaad u samayn, gobolku inuusan kugu dhicin weeye. Maalinka 13aad haddaad joogtina saasaad u samaynaysa. Idan xajkaadii markaa saasuu ku dhammaan. Markii magaalada Maka aad ka baxayso ama aad u kacaysa Madiina ama aabad toos u duulaysa, dawaafkii wadaaca ahaa sagootiskii baad la imanaysaa. Idan halkaasna waxaa ku dhammaaday xajkii fardiga ahaa. Dhinac kale waxaan samaynaynaa xaj tamatucaan isku dayaynaa. Miiqaadkii baad ka soo dulmartay, soo maaragtay ka soo xidhatay, cumraad soo xidhanaysaa. Waxaana laga yaabaa Dulxijo kowgeedii ama bisha Carafa u naqaana kowgeedii baabaad ku aadda, waad hormartay, waad cumraad xidhanaysaa, waad soo kacday. Cumradu Waxaan Carafo ka ahayn, afarta kale arkaanta aan Carafo ka ahayn, waxa weeyaan xalqi haddii lagu daro, waxa weeyaan way la wadaagtaa xajka, oo niyatulixraam iyo dawaaf iyo sacyi iyo xalqi, afartaasay xajka la wadaagtaa arkaanta wixii aana ka ahayn wixii madhabka Shaaficiga. Ama madhabka Shaaficida aan ahayn saddexan weeyaan. Idan niyadii baad soo xidhatay, waa timid, cumraad soo xidhatay, waa timid, waa dawaaftay, sacyi baad la dawaaf markaad dhamaysi, waxaa weeyaan laba ragcadood baad tukanaysaa, dawaafkay ka mid yihiin. Markaad dhamaysi kadib wey sacyigii baad la iman, timihii baad jaranaysaa, maadaama xajka uu kuu dambeeyey timaha ma wada xiiraysa, waad yar gaabsan. Intaa markaad samaysa waad xalaal noqonaysa. Marka cumradii afarteeda rugni waad la timid, oo muxuu yahay? Niyatulixraam, dawaafkii, sacyigii iyo xalqigii. Afartaa markaad la timid waa xalaal noqonaysaa, rag iyo dumar waxaad doontaa ahow. Dharkii baad iska bedelaysaa, meeshaad deganeyd baad tegaysaa ilaa maalinkii sideedaad laga gaadho. Maaragtay, magaaladaadaasaad iskaga cibaadaysanaysaayo xaramka ayaad joogaysaa. Maalinka sideedaad baad dib u xidhan, markaad ixraamkaadaad ku noqon, kadibna halkaasaad kasii bilaabi. Marka minaad habeenkaad joogaysaa sagaalaad, waad ka tegay, Carafaad tegaysaa, waad soo noqon, jamaraadkii baad tuuranaysaa, jamradii koobaad baad tuuran, kadibna waad iman dawaafkii ifaadada oo rukniga ahaa iyo sacyigiisi baad la imanaysaa, oo kii horeed samaysay cumraha iska lahayd. Kan laakiin marka ma leh, kan laakiin ma leh, midkan marka ma yeelanayo. Idan marka noocaasaad samaysanaysaa, noocaas ayaad samaynaysaa. Taana waa tamatuci wey, taana middaa tamatuci wey. Marka sidaas uu markaa qofku uu u soconayaa. Idan halkaana waxaan isleeyahay inta uu qofku samayn lahaa ayadna waanu samaynay. Haddaan midda saddexaad ku daro, maaragtay, qiiraan, tamatuci waan samaynay, ifraadkiina waan samaynay. Qiiraan waxaa la yihahdaa xajki iyo cumrada inaad isku darsatiba, xajki iyo cumradii. Middaa hadda tamatuca neef baad maaragtay aad gowracaysaa. Qiiraanku waa ina markaa soo xidhanaysa xaj iyo cumro la isku daray oo la kala qaadaynin baad soo niyootay. Idan hal camal baad isla samaynaysaa, dawaafkii baad la imanaysaa, sacyiga haddaad ku darsatay hadhow dawaafka dambe sacyi ma raacinaysi, dawaafkii baad la imanaysaa, maaragtay, oo quduumkii ahaa. Haddaad sacyigii ku darsatina waad kasii socon, waxaad ku baryaysaa dharkaadii baad qabaysaa, iskama bedelaysi. Maalinka sideedaad baad sii baxaysaa, amaashii kale oo dhan baad soo samaynaysaa, haddana dawaafkii ifaadadii baad la imanaysaa, wahaakada neef baadna gowracaysaa. Idan tamatuc haddaad la timaadi iyo qiiraan, neef baa kugu waajibaya, neef ayaa kugu waajibaya. Idan arrintaana waa midaas weeyaan, insha Allahu tacaala. Sidaasuuna markaa ahaadan xajkiina noocaas wey. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akrinay. Halkaana waxaa noogu gabagaboobay xajkii iyo wixii axkaamtii ku saabsanayd. Ilaa shan jalse ayaanu kusoo khulaasaynay. Fadaa'ishiisi baan ka soo hadalnay, shuruudu wujuubilxaj baanu ka soo hadalnay, oo qofka xajka uu ku waajibay shuruudihiisa iyo wixii falanqayn ah, iyo gabadha muslimadda maxram loo baahan ma u baahanta mase uma baahno, iyo culimmadu waxay ka dhaheen. Midii saddexaad wuxuu ahaa mawaaqiidulxaj, ama makaan ha ahaato ama ha ahaato zamaani ha ahaato. Midda afraad waxay ahayd arkaanulxaj, waajibaat ulxaj, maxduuraat ulxaj iyo alxaju can ilghayr, yani arkaanta xajka iyo waajibaadkiisa iyo maxduuraadka iyo qofka qofka kale ka xajiyaya shuruudaha laga rabo. Maantana waxaanu gebagabaynaan nidhi xajkii baanu isku dayaynay inaan maaragtay qof xajinaya camal aanu iska dhigno. Intaasaan kusoo khulaa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akrinaya. Alxadiidu 666 can Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhuma qaal: ra'aytu الnabiya sala allahu alayhi wasalam yarmi calaa raaxilatihi yowma annaxri wayaquulu: lita'khuduu manaasikakum fainii laa adri lacallii laa axuju bacda xajatii hadihi. Rawaahu Muslim. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.